Barnaamijkeena maanta waa barnaamij ama mowduuc aynu uga hadli doono kobaca dhaqaalaha Muqdisho ee xeebta Liido.
Xaruntii banweyntee Soomaalida bahaysay digii dalkaygiyo.
Xeebta Liido waa lafdhabarta dhaqaalaha ee Muqdisho. Aroor walba waxaa usoo shaqo taga boqolaal dhalinta Soomaaliyeed.
Muqdisho, Muqdisho.
Kuwaas oo ka kalluumaysta xeebta Liido.
Muqdisho.
Waxaynu su'aal weydiin doonaa qaar ka mid ah dhalinta Soomaaliyeed kuwaas oo ka kalluumaysta xeebtan ama baddan aadka u weyn.
Badweynta ka muuqataa dhexdooda sida.
Saaxiib, soo dhowow.
Waa dhawaa saaxib.
Magaca?
Ibraahim Maxamed Xuseen.
Ibraahim, saa kalluunka wadataa?
Haa.
Waa gartay. Ganacsada magaalada oo urgiya ma kamid tahay kalluunka mise kuwa badda ka keena?
Waa kuwa iibgeeya kamid ah.
Ganacsada kamid tahay miya?
Ganacsatada kamid ah, kuwa kiileeya.
Waa kiilaysaa?
Haa.
Waa gartay. Waraysii kalluunka xaaladiisa.
Waa hadda waxaa waaye kalluunka waxaa ku jirnaa cidmada xagaan ku jirnaa sii dhammaanayo. Marka xoogaa qaalow geliya hadda, macnaha lama gaari xilligii kiilayska xataa lama gaari, weli waa dhimaya.
Xitaa ma la kiilay karo?
Hadda ma la kiilay karo. Waxaa waaye 10 iyo dhowr geliyahay. Markii la kiilayahay waa inuu $5 iyo u yimaadaa waa. Maya, waa inuu asigaan dhan oo $5, $6 u yimaado. Markaas waa la kiilay karaa. Magaalada markaa geliso kiilo $3 ugu badan. $3 wixii ka badan macnaha dadku waa dhibeen.
Dadkan gadanaya.
Haa, waa dhibeen.
Kabar noocyadiisa kalluunka.
Waa noocyadiisa kala duwan waa jiraan. Macnaha jeedaraa jiro, yumbiyaa jiro, kan hadda sheeraanaa la dhahaa waa jiraan, laakiin hadda macnaha hadda noocaana u badan, sheeraankaana hadda u badan xagaan ku jirnaa. Hadda nooca socdo noocaa waay. Hadda sheeraankaana socdo hadda. Markii oo xagaaga laga baxo jeedar daambiri aa imaahayo. Kuwa la kiilay waa kuwaas.
Markaas raqiisa marka.
Markaasoo raqiisa hadduu waa leeyahay insha Allah bisha sagaalaad ama bisha sagaalaad wixii ka dambeeyo.
Kalluunka ugu qaalisan inaa imisa iibisaan?
Kalluunka ugu qaalisan adiga macnaha hadda yumbi waaye, miisaana lagu kala gataa. Markii oo soo raqiisa $2 la miisaamo hadda, laakiin 7, 5, 6 la miisaamo waa hadda.
Miisaankii bisle.
Miisaanka macallin madaxiisa macallin kulligiis.
Asaga dhan.
Asiga dhan.
$7.
Asiga dhan kiiladiisii hadda 7 la miisaamo waa.
Kiilo bisa $7 miya?
Haa, kiilada hadda $7 lagu saaro waa macnaha asoo jamle isugu xiran. Aa miisaanka la saaraa inta kiilo noqdo calaa kiilo 7 lagu dhufaa.
Kabtan, soo dhow, adoo magacaa ku bilaabay.
Ani magacayga Nuur Maxamed Abuukar aa lalaa.
Nuuru, waa saaka waxaa joognaa kalluunka Muqdisho, Soomaaliya. Kalluunka idin kulli wasaa tihiin, waxaa maleeyahaa ragga soo badda ka keena ma tihiin?
Anaga badda kama keegno, kuwa oo gado ganacsada oo badda ka keena ka gadanaanay.
Sax.
Ganacsataa nahay, markay badda ka keenaa aa ka iibsanaanay.
Sax, waa ka iibsatiin miya? Kabar kalluunka.
Wallahi niyo hadda marxaladiisa adi bad xirina lagu jiraa.
Sax.
Ada bis sagaalaad tobanaad camal badda waa iska furmay, laakiin hadda xoogoo culeys waa, kalluunka qaali waa.
Waxaan rabnaa kalluunka faa'iidooyinkiisa qaar ka mid ah, maadaama idinka suuq ganacsada ummadda Soomaaliyeed u siisiin.
Wallahi niyo ganacsiga faa'iidada marna waa la faa'iidaa, marna waa la khasaaraa. Hadda taa arkeen waxa waa haddaa badeeca suuqa geysid, waxna waa laga helaa, waxna waa laga waayaa, intaasoo u dhexeeya. Wax dheeri karo oo hadda laga sii raadinaya ma jiro. Maalinna Ilaahay wuxuu kaa sii waaqaanay, haddaa ka waysan waa ka soconay.
Macnaha kalluunka qiimihiisu waa kala duwan yihiin moo?
Waa kala duwan yahaa. Jeedarka sida jeedar gooni waa, daambiri gooni waa, yaxaaska dhowr qaybood waaye.
Okay, waa Soo dhow.
Mid walba qiimihiisa uu leeyahay.
Waa dhawa saaxib.
Magacaaga?
Saaxib, magacayga waa Cabduul Maxamuud Maxamed saaxib.
Cabduuli miya?
Haa saaxib.
Cabduuli, saaka Liidaa joognaa.
Maasha Allah.
Saaka waa idin soo boqonnay.
Saaxib saaxib.
Waxaan u korgalownaa dhalinta kalluumaystada iyo kuwa ganacsiga iska iibiya wax kale.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Adiga kalluumaystada maa kamid tahay badda ka keena mase kuwa ganacsada kamid tahay?
Maya walaalkay, ani malaaya ka ganacsada.
Malaya suuqleyda kamid tahay?
Si fiican.
Yani kuwa ganacsiga sii iibgeeya kamid Waa gartay.
Si fiican. Maasha Allah.
Saaki waraysay suuqa.
Wallahi maasha Allah saaxiibkii, suuqa saaki waa alxamdulilah, nimcada Ilaahay waa timid horta. Maasha Allah, hadduu Ilaahay kuran yahay saaki malaayga horta waa yimid, inkastoo qaali iska yahay, malaay fiican waa noo yimid maasha Allah. Xilliyada hore waa karoona, saaka suuqana maasha Allah malaay fiican aad u tiro badan yimid. Nimcada Ilaahayna waxaa waaye nusqaan male, mar walba waa iska daba imaanaysaa. Waa alxamdulilah, ku nacfino badda aan imaano, malaayga aan gadanno maasha Allah. Marka asaan nacfi noogu jiraa walaalayaal.
Laakiin aad saaka waxaa leeyahay malaay waa kacsan yahay, aad u qaali u yahay.
Haa, aad iyo aad u qaali u yahay, waayo dheh waa saa'id uu soo galay, haddana waa xilligiisina waa yahay. Haddana malaayga markuu xilligiisan oo kale u yahay maqaayadaha magaalada aadaa loo isticmaalaa, marka saasaa keenaysa inuu qaali noqdo.
Qaali noqdo. Macnaha Si kalena waan dhihi karaa mo yani in badda oo kacsan darteed.
Xagaaga kacsan waa la dhihi karaa, xagaaga waa la dhihi karaa, laakiin xilligaas waxoogaa waa in laga soo gudbaan dareemi karnaa xoogaa oo badda hadda dhalinyarta oo ay aadaysa badoo kale in ay hadda si fiican shaqada u wada qaadanayaan aan dareeminaa.
Xaruntii banweyntee Soomaalida bahaysay
Marka shaqo fiican aa ka socota xeebta. Waxaan rabnaa marka barnaamijkeena inaan soo xirno. Si barnaamijkeena u soo xirno, waxaan daawadayaasheenna aan weydiinayaa su'aal ah: ereyga Liido ma af Soomaaliya mise waa af kale? Haddaba jawaabta commentiga noogu soo qor.